Haddii aad wax u baahan tahay, macnaha inay aan anaga garanaa oo fiicnaan lahayd oo aan adoo maxaad u baahan tahay lagu dhihin aanu ku caawino. Waan gartay xanuunka aad dareemaysa, waan fahmaynaa inaad eray. Midda kale, waxba lagama qaban karo horta markii dadka la dhaho ruux views kaa raadinaya iyo ruux si fiican macnaha kugu qabanaya, labada waa jiraan, labadaba waa jiraan, ma garatay?
Dadka aanan hadlaynin hoos ha ii tagaan. Qofka gabadha caawinaayo inaan soo qabtaa rabaa.
Okay, marka hadda adoon hadlin oon dhihin ee caawiya, mar labaad baa lagu caawin, mar saddexaad baa lagu caawin. Gabadh taqaanaa, boqorad ah, caan ah oo aan jecelnahay baa tahay. Ilaahayna ha ku caafiyo. Caafimaad kuma siin karno, laakiin waan ku caawin karnaa. Waxa keliya kuu tari karnaa wuxuu yahay inaa waxaad u baahan tahay ee adduunya aan kaa caawino.
Gurigiisa hoos ii tagaan.
Sax.
Intii aan naga maqnayd walaashay, macnaha wararta hal follow gareeya gabadha intay akoonkeeda ka helayso. Caawina in adeer, waan ku caawinaynaa. Dad fara badan oo ku jecel baa jiro. Macnaha muhiimaduna qabiil ma aha. Qabiilka waxba ma sheego, kaaso wejigaaga aad samaysataa ka muhiimsan. Haddaad rabto ajuuraan ha noqonin, hadda waxaa iska noqotaa reegeed iyo reer qudhac, it doesn't matter. Queen baa anaga noo tahay, walaashano waan ku jecelnahay, waxana way dhacaan.
Maya, horta ajuuraankeena qabiil waxa laiskuma tara. Aniga shalay markaa xanuunsanaya meel isoo fadhiisinayay miirkayga iyo quluubteeda aysan joogin. Saas ee tahay Soomaali weyna wax weydiista ma ino like ma qabiila wax weydiista ma saas ee tahay. Ani maanta qabiilkayga mar walba waa ku faan ama waxa isiyaan ama yaysan wax isiinin, laakiin meeshay ii taagan yihiin keliya waa arkay, wallaahi bilaahi.
Baaba, waan salaamay, waa Cabdallah.
Cabdalla, waan ku salaamayna kaasos.
Ani waxaa ahay qofta anoo sakaraadsan oo xanuunsanin dhakhtar liigu imaadalin magaceena aa wadatid dhig haa naga ceebeynin. Marka
Queen, horta hore wixii Ilaahay kuu qor horta waa helaysaa. Alxamdulilah, haddaa macnaha saan hadda u caafimaad qabto, markaas aan xanuunkaada waa la socday, waana arkay markaa isbitaalka aad joogtay. Wax serious inay tahana waa aaminsana, waa ogahay. Marka Ilaahay wax walba haaya, qof walba oo macnaha wax kugu samaysay oo Ilaahay agtiisay ka helaysaa. Adi mar walba waxaa ka tahay macnaha marka adi mar walba maya, wax wax walba oo yiraahdo mujeeda qofka wax walba oo yiraahdo.
ilaa agtiisa ku helaaya. Aniga waxaa liidhahayaa xanuunka way ku qaraabanaysaa, waxaa ku qaraabtama waaye markaa caafimaadka qabay. There is nobody. Markaa caafimaadka qabay qof aan wax weydiisanayo ma lahayn.
Ah, Queen,
Ani lifekaas inta iska soo galay irsaaqada qof walba ilaaha u haayo, ma fahanteen?
waa kaa.
So markaa xanuunsadana qofkii ka warray intuu dhakhtarka anoo xanuunsan igu arkay igu imaada dhahay waa been, like qof waxaas ani igu waay, ma ogtahay, nothing else.
Maya, maya, fiiri.
Abaayo. Horta dadka Cabdallo hal mar ha kaa dhex galo.
Okay, waya.
Dadka su'aalo isweydiinayaan. Waxay leeyihiin ma kaligeeda, ma guursatay, ma reerkeeda la joogtaa? Dadka maanta dhan waxba isweydiinayaan abaayo. Dhalinyaro badan oo inay ku caawiso diyaar u ah Queen of Ajuuraan aan anaga naqaanaa.
Maya, ani familkeygaa la joogaa, aniga familkeygaa la joogana waa la joogaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Queen, marka Soomaalidu horta waa ku garab taagnaayeen maalinta wax lagu aruurina, waa joogaan, waa fadhiyay meesha.
Waa sax.
Marka alxamdulilah, adiga waa xanuunsan, waxba kale ma ogeyn, laakiin kolley wixii waa la duubo, waa aragtay. Marka alxamdulilah, horta saa adaa caafimaad qabta, aniga mar waa igu kaa dambeysay. Marka Ilaahay
Waa arkay walaahi, anoo markaa caafimaadaha xitaa si fiican la ii tusa aa u daawaday aniga iyo anigaaba iska qiiroodaba oo inaan rakaca laba rakaca dugta.
ha ha
Ilaah u mahadceli, ilaah masaana ahaaya saan iga dhigtaan aye.
Marka waxaad dareemaysaa inta ku jecel inay badan tahay ayaa ka dareemaysaa meeshaas. Inta xun
Okay, thanks
Wallahi
kolley Ilaahay unbaa macnaha waxaas u haaya.
soo kiciyey walaashay akoonkeeda
Adigana iska samir, Ilaah baa saga bixiyo. Bil Ramadaana soo dhow, iskana cafi, Ilaah darti isaga cafi ya cafiskaa mar walba wanaagsan.
Okay, wait, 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 Dio waa kusoo celinayaa.
Marka adigana qabriga qowso, alxamdulilah, kolley waa caafimaad qabtaa. Walaalaha kula jooga, wixii caawinada u baahan tahane annagana soo follow garee. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa ku garab taaganahay. Miya fahantaa baay?
Waa fahmay buu.
Marka Ilaahay dartii u samir.
Waa iska samraaya ani qof
Okay,
Dadkaana dadkaana iska
dulmisa ma ihi, qof
may qalanja kaale kor imaa hal mar.
dadkaana bil Ramadaana joogaa iska cafi.
iska wataa. Haddaa aamusanahay oo qof aan wax u dhimaynin oo qof aan u jawaabayn macnaheeda maaha inaa yacni cabsanayaa doqonahay, moogta.
Qalanja kaale. Okay, sug. Qalanjo su hal mar isug. Qalanjo Soomaali me and you wuxuu ku leeyahay hal mar soo qabso kor imaaw.
Soo qabsanay.
Dadkan aniga mar horaan kasoo gubtay idhaaf.
Qalanjo kor imaa baa.
Maya, Qalanjo Soomaali hal mar kor imaaw abaayo.
Qalanjo kor imaa, qalanjo kor imaa.
Kaale. Qalanjo annagaa kula hadlayna ixtiraam, kaalay kor imaaw.
Baaba iyo war soo.
Qalaji, arrintaas si fiican ula socotaa, run waay.
Qalanja kaale kor imaaw abaayo. Haye, me and you la hadalay qalanjahe.
Qalanjo kor soo kor abaaye.
Yaa kula jooga hadda hooyaa?
Abaaya ila joogto.
Okay, war idaaya.
Hadda weli Nairobi baa joogta soo maha?
Hal mar kaalay, 5 daqiiqa bes.
Dhima laha baaba, dhima laha, fiiri. Yo, gabadha baaya ah.
Queen, Isoo follow garee insha Allah, macnaha luuqa kaala soo hadlay hadduu ilaa yidhaahdo yaa bay.
King Lima caawa hadlo.
Ilaahayna caafimaadka ku siiya macaanay.
Okay, and me and you waa joogtaa, Lucky waa joogtaa, Asad, Queen of TikTok, Cabdiraxmaan, anagoo dhan waa wada joognaa. Gabadha waxay hadda gacan qabsi ka dhigato aan siina intii hoosheeda kaleete ee laga gudagalayo.
Baaba, waa mahadsan tahay. Gabadha waa ujeednaa, TikTokeedina waa laga xiray oo wax loogu aruuriyey. Waxaa jeclaan lahaa inaa inta wax lagu dirin oo yani hadee macquulta oo kaleeto si group oo kaleeto ama giftriska oo kaleeto asilna meesha uu noo jooga madaxdeeni, laakiin inaa maarata gabadhan si toos loo caawiyo qaab farsameysan oo luuqan lagu caawiyo hadee macquul tahay, waa intaasaan ra'yi ahaan ku darsanaa.
King Libanna waa kana, asagana wuu soo qorayaa, me and you-na waa joogaa.
It's fine. And qalanjo soo kor. So qalanjo soo qabo.
Okay, Khaalid waa kusoo celinayaa. Qalanji iyadaa ku fasaxday, kaalay.
No, soo qabo.
Waa u diray invite-ka. Naagta tiri lacag ayay iga cuntay. Qalanjo abaayo, hal mar kaale, waa ku baryaa horta qalanjoy. Adigna madax adeegii iska daa, please and please, qalanjo.
Qalanji kaala kor, wax walbaa la soconaa horta kaala.
Annaga horena kula hadlayna, qalanjoy, kaala abaayo, ixtiraam. Aniga markaa inaad waxaa sameey inaan hore ka sameeyo waa ogtaan kugu soo hadal celinin.
Aw kor soo kac.
Wixii dhacay way dhaceen, gabadha hadda way dhiban tahay abaayo, kaalay. Annagana ixtiraam. Oo mi ayuu kula hadla, Cabdiraxmaana kula hadla, Asidaa kula hadlaayo, inta qof kula hadlaysa fiiri. Baashina waa joogaa, asxaabta dhan waa wada joogaan. Xil isaar, okay boss. Maxaa jira mutridka sama laga dhigay? Xil u saaraahe. Ha, okay.
Ba dad iga muhiimsan inay joogaan laga yaabaa hoosa kuu joogaa.
May hadda okay waaye, sef waaye. King Libanna ma hadlo,
Anigama ay kugu jirtaa.
waa kuu dhiibi xilka. Bal soo qabo, waa kaas adiga he, haddii anigoo iga diida kolley adiga soo qabo. Hadda ciwaankan PayPal ma kugu xiran yahay?
May, mar dhow waa furtay.
Haye.
Baaba.
Qalanjo Soomaali soo qabo. Qof walba meeshuu taagan yahay ani sheegaya.
Baaba, gabadha waxaa wareystaa ma gabadha maxaa tahay ma dhaqaalo, qaybta dhaqaalaha in laga caawiyo, maxay gabadha rabtaa hadda oo ay tabaysaa? Sheeg, noo sheeg.
Horta gabadh lacagtii loo aruuriyey ciwaankii hore ku xirmatay.
Baabajee Farxaan maa noo soo qabat.
Haye.
Gabadha marka waxayna ku tiri mara inta lii caawiyey ee xaaladda isugu dhacday, haddana hadda intaas dad soo dhex gala ma dhihi kari i caawiya, ma fahantay?
Haye.
Farxaan maa noo soo qabatid? Gabadha si fiican u yaqaanaahay dhibkeeda
Farxankee?
Soo qabo Farxaanka, Farxaan gacanta wax soo dirso dheh.
Farxaanoo wax soo dir bal.
Qolka 100 qof 2,000 aa firsanaysa, lama waan karay qofka uga Farxaani soo dirso dheh.
Farxaan maxaa ugu qoran Farxaan? Cabdiraxmaanow, maxaa ugu
Haa.
Gabadha maxaa Farxaan wiil gabadha su'aalahan
Farxaan hee?
Baba, Qalanja ma joogtaa weli qolka?
weydiinayna. Alajineeda soo qabsta waa diiday. Gabadha ma guursata ama weli ma guursan? Baalaan fiido iska.
Maya, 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 maya.
Caadi waa hadday guursato, haddii kaleeto dhib ma laha, taasaa ka dhacna dhihi lahaa because
Maya, fiido qurux badan baa arkay. Waa gabadha inaan wada wareysto wey, dad badan comment soo qora because dadku wax.
Maya, waxaas privatekeeda waaye.
Ah, wixii oo barefadkeeda ah waa iska daynaynaa, keliya waxaa sameynaynaa.
La weydiin wixii privatekeeda waxba yaa la weydiin.
Haye.
Waxaan macnaha waa duubayaan dadkaanu, macnaha dadaa macnaha meesha u taagan, marka wixii private private ah waa adaan.
Cabdiraxmaanow, qofka aad sheegaysa wuu jeedayaa.
Haamay dhib male, ka dhac.
Maya, dhammaan mudaani galaya.
Soo qabsado marka oo wax soo dirsanaa kuu sheega, ka dhac, dhib male, ku socda. Laakiin yar si fiican u fahansanana. Farxaan waa taqaanaa, laakiin dhib male.
Farxaan keena miyaa?
Caadiga ah.
Maxaa dhacay? Ma ujeedo, gestigana waa buuxaaye. Okay, hadda maxaa isku raacnay oo u sameynaa gabadhan?
Baaba, intii lacagtan 50% TikTok naga qaada lahayd, gabadhan luuqan isku keen, annaga dhan oo wada joogno, Asad kule wuu joogaa, aa si 100% ku caawino. Ani qaabkaasaa dhihi lahaa, ma fahamtid?
Asad, haye.
Macnaha qolkeeda ma aadaynaa?
Talada waa la badsadaa.
Oo barefad ah yacni, oo waxbana TikTok maraynin, ma fahamtid?
Ha, okay, waa markaas.
Okay, PayPal iguma xidhnay dhahday, akoonkan wuu cusub yahay, marka waxay noqonaysaa un haddii aan caawinayno inaan wacno. Yeah.
U sameynaynaa, laakiin waxaa ka taas muhiimadda intaynan u sameyn ka hor oo PayPalkan aan ugu xirin, yani annaga ahaan si gabadhan aan walaasheena aan u caawino oo kaleeto, inaan si gaar u caawino oo waxooda yacni.
Okay, mi ayuu ma soo saaraa marka isagana?
Haa, soo saar.
Soo saara.
Mi ayuuna ha hadlo, Kingi Liibaan ha hadlo.
Habo, fiiri, gabadhaa dhib bay sheegatay, way soo kartay. Dadka anaga walaaleen baan ahnay. Qofkii ku caawinayay muxuu ahaa dhaqaalo iyo qofkii ku caawinaya hadalbo. Gabadhaa waxay sheegtay dhib in lagu sameeyey. Fiiri.
Nololna way imaada, haye.
Gabar baan ahay, haddaa ficil lagu sameeyo, I have to ficil ana ayaan kaysto ficil kale. Ficil la'aan qofka laguma sameyn karo. Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini, giftar waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhibto wey. Gabadhan waa gabar walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadato aragnay, ayadoo guursato aragnay. Marka waxaa aragnay gabadha ay afaaraheedna awaano. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto. Ayadoo dhibkeeda waanin in anaga iska caawino. Maskax ma garas baaba, wax maskax hadda mar hore maxaa qaadan, wax saxana qaadan oo mar hore caawin gabadhan. Mar laba ay soo noqot gabadha dhibkii hadda waa haystaa. So we have to know dhibka haysta gabadhan inaa ogaano. Ma ina aamus aamus ma aho meesha. In la iska aamusiyo qofka ma aho, gabadha ogaana dhibkeeda aan socdo.
Kuwina waa saxan tahay, su'aalo sax ah oo bini'aadanka isweydiiyaan baana weydiisay. Iyadii baaba joogtaba, waa kanaa Kuwinay, macnaha inaa hadasho diyaar mu tahay?
Inaa hadlo diyaar waa waay, laakiin waxa like loo jeedo oo idinkoo dad weyn tihiin oo maskaxdiina shaqeynayso, like dhib malaha, laakiin saa jeceshihiin Soomaali inkastoo wax
Maya, annaga sidaan jecelnahay mar walba waxaa ka muhiimsan qaabka adigu ku qanci kartid, abaayo.
Babo. Baaba, gabadha way hadashay, waxay tiri akaankayga hore waa iga lumay, wixii aan lee aruuriyoo dhan waa laga qaatay, tiri ma haysto akaan, gacanta kuma haayo. That means wax dhaqaalaha gabadha hadda haysato I don't think so inay jiraan. Marka gabadha meel kastaa tagana waxaa ka xishoonaya tiri inaa idhaahdo akaanku waa iga lumay. Marka aday qolkaa kugu timid, marka wixii macnaha personal iyada ay leedahay, ama ha guursato ama ilmo kala haysato, taas waxaa qaba personal inay tahay iyada goon u tahay. Marka iyadoo macnaha qorshaha nagu timid waxawaaye gabadhan inay xanuunsaneed, xanuun ka soo baxday, lacagteedina ay freezing ka tahay ee akaankeedana ku jirto. Intaas waa macnaha issuega.
Cabdalla brother, laakiin Queen hadalkeeda sometimes sibuu sax u noqonaya moogte, like gabadha.
Haa, maya Cabdiraxmaan, oo gabadha xilligii la caawiyey iyo xilliga akoonka la xiray waxaa u dhexeeya muddo badan lacagta loo bixin karo.
Yani Queen kaadi hadalkaaga abaa hadalkaaga daba socdaa.
Muxuu ahay Cabdullaahi maskaxdaada ka shaqaysiin.
Sida Cabdullah.
Haa, hadal.
Waa idinka dhaadhicinaya runtaada waaye.
Haa, abaa ku soco, ummad ka qaaqici.
Muddo badan Muddo badanaa jirto muddo badanaa u dhexeysa, sax waaye, oo lacagta lagu bixin karo, laakiin waa idiin sheegay, ilaa hadda ma fahansanin. Waxaa idin dhahay TikTokaas numberkayga igu xiran, laakiin oo ID kale aa ku furtay. Okay, qofka ID numberkaasna waa la iga xiray, ma fahante? Marka maadaama laga xiray, qofkii ID-ga haystay waa maamo oo walaalkay, yani cousinkayga qabo oo wadanka joogin. So intii la raadinaya, laiska dabdhadhacaa, la raadinaya wixii saasuu accounta hawada ku baxee.
Maya waa Maya, hadda Queen su'aasha qabtoo kaleeto, questionka ay qabtoo kaleeto waxaa waaye yacni maadaama qof dumar tahay, mas'uuliyadda ay nin saaran tahay oo ninku haddoo ninku qabo kale, for example, dadka Soomaalida waa iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo wax ma awoodi, yani gabadha way iga xanuunsan tahay masaan waaye.
Waanta fiiri, wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani inta ma waxaa u soo galay inaa dhaho hal iyo caawiyo nin baa i qabaa saan miyaa u soo galay? Waa maya. Ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaankayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadha hadday noo sheegtay.
Okay, abaayo Kuweyn waxaa dhahda waa xanuunsaneed, cunuga dhashay ninaa guursatay. Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabar hata weligaa laguma guursan soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin ani.
Okay, gabadhaan lama qabo marka asxaabay. Waa u jeedi.
Baaba, Horta raalli ahaada hal mar.
Haye.
Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan yihiin. Meeshaan gabadhan informationkeeda waxeeda dhan meel private ha lagu soo weydiiyo, markaas kadib aan isku imaano. Waxaa noqonina inaa ta meel hal mar la soo wada karo, qofkii meesha imaado, qof walbaa intuu fikri dhiibto, wixii dhan baa la isku dardaro, ma fiicna, ma ogtahay? Waxa baasha runta iyadoo la og berri aan isku imaan karnaa, wax fog xataa ma amaano. Marka ma guursatay, cunug maa dhashay, kan ma waxaas dhan iska dhaafa, meesha ka dhaafa, ma loo baahna. Gabadhan dadka ha la hadlaan, private lagula waco waxeed hadhow dadka hoosoosaa lala wadaagi karaa, laakiin waa qalad inaa meesha ku weydiisay gabdhaha gabadhan waxyaabaha qaar macnaha.
Haye.
Karmiyu waan taageersanaa. Aniga waxaan ku yidhi gabadhan Baabajey adiga wax kow dhe. Oday Cabdiraxmaan Israaca macnaha gabadhan iyadoo aad warkeeda sugan iyo waxa laga caawinaya aa haysaan noo keena.
Taageersanahay Ma waxaasna ma taalo asidoo fiiri waa taageersan. Aniga gabadha misnaqaana moogta, laakiin meeshaana soo galay si walaaltinmaa u soo galay. Anaga dhanna isku mid aanaa moogtahay, soo maadaama aa idinka soo go'aamideen inaan caawino, that's it. Baba babajeele markuu keenaya hal mid u kaadi abaayo.
Maya, ilaa hadda qof ilaa hadda dhegeysta, ilaa hadda qof wax uun ku hadlay ma u jeeda ani, qof walba fikradiisuu ku hadlay.
Abaayo u kaadi. Abaayo, haa, sax waay, u kaadi.
Okay, adiga saada rabtana waa lagu dari doonaa.
Marka baabajee
Cabdiraxmaan dhamayso hadalka.
asagow marka baabajee lambarka noo keenaayo, anaga dhan wixii markaas gabadhaas oo caawinaad Ilaahay xaggiisa ay ka tahay inuu caawiyo oo diyaar u ah, dee luuqaan ku caawinana anaga dhan group hana isku.
Snapchatkaaga waa haystaa soo maahan?
Waraa baba.
Haa.
Haye, gudoomiye.
Baba.